Inantii inankiiyo isag joogaan ku uhi, "Ariya, inanta haddaad furtay anaa guursanaya." Ninkii waxaan ku abuuray qiiro. Inankii kolkaa wuhi, "Ma maxaaskaygaad leedan guursanaya?" Qofkaad cadaalad ka filaysaa de waa inuu marka hore ummaddii ka dhowrsoon yahay, uu dhaqaalahaan isku filan yahay, qof wax haysta yahay, aanu hunguroonayn waxaa la hor keenay. Kolka garsoorayaasha waxaa haysta kow, daryeel ma haysta. Caqabadaha kale haysta waxa weeyaan ku dhaqankii xeerarkii kala gedisnaa ee ahayd in loo sameeyo law of judiciary organizationka marka laga yimaado xeerka nidaamka damaanad. Ninka garsoori waa inuu noloshiisa guarantee u haysta. Xaafadu gaara inay leeyihiin way garsoorayaasha oo judicial club. Dhaqaalaha waa dhaqaaluhu waa inuu ka madax bannaay oo de yani mushaar waa inuu haystaa ku filan. Aad baan run ahaantii uga xumahay in garsoorayaashii dalkaa tacabka soo geliyey badankoodu iyagoo aan pension haysan ama daryeel aan haysan, garsoorku aanu ka warhayn, cidna aanay ka warhayn, ay run ahaantii geeriyoodeen.
Nabaday daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Miisaan oon aalaaba kaga warramo arrimaha sharciga iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo dhinaca shuruucda dalka iyo waxyaabihii horumarka shuruucda Somaliland ay ka gaadheen. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Professor Maxamuud Xuseen Faarax, ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha sharciga gudaha Somaliland iyo sidoo kale Geeska Afrika iyo sidoo kale tacaalamkaba, kana mid a hormuudka kuliyadda Jaamacadda Hargeysa, kana mid ahaa asaasayaashii kuliyaddaasi sharciga, badina soo saaray ardayda ku aflaxday shuruucda kala duwan ee dalka ee maanta u ah labeenta sharciga ee Somaliland ku faanto. Maxamed, ugu horeyn waan kusoo dhaweynaynaa, professor.
Aad baad u mahadsantahay Xamse, oo kaa mahad celinaya. Mahadsanid.
Waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad, Maxamuud Xuseen Faarax. Kolley shuruucda marka la sheegayo dadka haldoorka u ah ama labeynta sharcigaad ka mid tahay, laguna tiriyo dadka ugu aqoonta badan Somaliland marka la taagan yahay iyo sidoo kale deegaanada Soomaalidaba. Bal haddii aynu dib ugu noqonno garsoorka Somaliland oo aynu doonayno barnaamijkeenan inta uu socdo qayb ka mida inaynu ku soo qaadanno, bal maraaxilkii iyo waayihii uu soo maray garsoorka Somaliland tan iyo intii ay jirtay.
Waad mahadsan tahay Xamse. Run ahaantii marka aad eegto garsoorka Somaliland, maaha garsoor ku yimid si yaroo fudud. Garsoorkeennu wuxuu ka bilaabmaa markaad dhaqankeenii dib ugu noqoto, intii aan mustacmaradda Ingiriisku ama maxmiyaddu aanay dalkeenna heshiis la gelin 1884. Dee dadku waxay lahaayeen dhaqan, nidaam ay ku kala baxaan bay lahaayeen. Waxay lahaayeen qaadi u kala xukuma iyo culimo u kala saarta arrimaha isku khilaafsan yihiin, hadday dhaqan tahay iyo hadday dhiig tahay ama civil ama criminal kolba kay tahay. Ergaa la diri jiray, hab loo xallin jiray baa jirta oo Somali customary practice-ka ah. Kaasaa ummaduhu marka uu develop garoobo institutions buu noqdaa. Somaliland 1958 waxaa jiray xeerar ay lahayd oo structureka dowladnimo ee weliba garsoorkeeda ka warramayey. Dadku waxaa laga yaabaa dad fara badan in markaaba ay dib ugu noqdaan uun Somaliland wakhtigii ay xornimadii dib ula soo noqotay iyo garsoorkii dhisnaa, lakiin waxaan doonaya inaynu halkaa dul istaagno garsoorka Somaliland 1958 iyo wixii ka horreeyeyba. Ingiriiskuna sidii buu aqoonsaday. Dabeeto judges fara badan iyo looyaro fara badan ayaa wakhtigaa run ahaantii shaqayn jiray, kana qayb qaatay dibudhiskii garsoorka. 1958-kii waxaa soo baxay ordinance ama xeer la odhan jiray xeerka garsoorka ama judicial authority. Xeerkaasi wuxuu tilmaamayey qaab dhismeedka, habka loo magacaabayo, structureka maxkamadu ay yeelanayaan. Xataa waxaa ku jirtay in high courtka halkan ku taala loo appeal qaato East Africa oo Nairobi ay ahayd markaa, oo maxmiyadda Ingiriisku halkan ay joogtay. Taariikhda faca weyn kadib waxaa dhacday Somaliland 1960 in ay raadisay midnimadii Soomaaliya ama ay tidhi Pan-Somalismkii iyo wakhtigii la doonayey in lala midoobo ama Soomaaliba la mideeyo. Wakhtigaa waxaa dhacay, run ahaantii, garsoorkeennii jiray ayaynu la tagnay garsoorkii Talyaaniga jiray. Dabeeto waxaa ka soo baxay xeerar. Xeerarka ka soo baxay ilaa wakhtigii inagu aynu la soo noqonnay xornimada, Somaliland waxay samaysay distoor ama waxaaba ka horreeyey cahdi qarameedyo 1991. Structureka garsoorku sidiisiibaa loo daayey in dib loogu celiyo kii aynu lahaan jirnay. Waxaa haddana markiiba oo maxkamadda sare waa la magacaabay kumeelgaadh. Waxaa jiray cahdigii cahdi qarameedkii 1993 iyo distoorkii kumeelgaadhka ahaa ee 1997-kii. Dhammaan xeerarka iyo distoorkaas iyo waxaasoo dhan waxay sheegayeen qaab dhismeedka garsoorkeena uu leeyahay oo ka kooban maxkamado hoose iyo maxkamad sare iyo maxkamad cadaaladeed iyo guddida cadaaladda. Development baa maalinba meel baa la taagnaa. Garsoorku mar waxa uu soo maray wakhtigii 97 ilaa inta la gaadhayo 2001, duruufo ay garsoorayaashu ku shaqaynayeen waxay duruuf aad u adag. Run ahaantii, waxaynu ka warhaynaa garsoorayaashii ugu horreeyey ee markaa maxkamadaha joogay waxay u badnaayeen rag berigii hore tiiba Talyaaniga ahaa ama ku soo bartay koonfurta iyo culimadeennii qaar ka mid a. Nambarkooduna aad buu u yaraa oo assessment la sameeyey baan xasuustaa 2006-dii. Assessmentka ama qiimeynta aan qiimeynna garsoorku waa 2006-dii, 56 garsoore ayaa lagu sameeyey assessment oo la eegayey aqoontooda, qualificationka ay haystaan, khibradda ay leeyihiin, muddada ay garsoor ka soo shaqeeyeen, xaggii ay ka shaqayn jireen. Haddaan ku dhaha, Xamsow, saddex ama laba ka mid a ayaa qualified noqday. Laba ama saddex ka mid a ayaa haystay shahaado wakhtigaa. Dabeet waxay keentay in la yidhaahdo garsoorkii dib ha loo habeeyo oo garsoorkii tayadiisii aqooneed ha la dhiso. Anigu waxaan ka mid ahaa 2001-kii, 2002-gii garsoora lay magacaabay maxkamadda gobolka. Markii dambena racfaankan tegey, kuma sii raagin, muddo yaroo kooban baan joogay. Laakiin waxyaalaha aan aad u xasuusto ee itaabtay waxay ka mid ahayd garsoorka markaa jiray, waa 2002-gii oo dastuurkana markii la sameeyey ahayd, aad bay tayadiisu run ahaantii oo dee wakhtigaa ka horreeyey xataa markaad eegto 90-yadii duruufo adag bay rag ku soo shaqeeyey. Xataa markii wax la fulinayay, sidii loo fulinayay way adkayd. Nidaamkii qabiilkaa ka xoog badnaa. Garsooru protectionka keliya uu haystay ama cidda keliya ilaalinaysa waxay reer hebel oo dee reerkoodaasaa protection u noqdo. Waynu ka hadli doonaa ilaa maanta cilo daba taagan garsoorkii iyo meel walba ayay noqotay arrinta qabyaaladdu, oo waa waxyaalaha ragaadinaya nidaamka iyo cadaaladda raadinna ku yar. 2000-kii dabeeto 2002-gii waxyaalahan markaa goostay waxaa ka mid ahayd in la aasaaso kuliyad sharciga. Aniga iyo team aanu, ma garanaysaa, macallimiintii waaweynaa ka mid ahaa kuliyaddu, waxaanu isugu tagnay jaamacadda. Waxaanu markiiba ka fikirnay maxaynu dhignaa, yaynu u dhignaa, sidee wax loo dhigaya. Kolkaa waxay ahayd very tough, waayo manhaj isaga laftiisu dee unified ah, maadaama garsoorayaashii ay dowlado fara badan ama falsafado fara badan ay wataan. Culimadii shareecada Islaamka iyagu jiray, qaar common law system wax ku bartay baa jiray, qaar content wadamadan westernka wax ku soo bartay baa jiray. Sidee lasku iyo dhaqankii, saddexdaa legal system ee Somaliland ku dhaqmaysa lafteedu garsoorkii raadin buu ku yeeshay. Dabeeto 2002-gii waxaanu bilownay kuliyadda sharciga. Alxamdulilah, maanta productiga ka soo baxay iyo raggii ka aflaxay dee waad ka warhaysaan. Not only Somaliland oo keliya maaha, xataa dowladda Soomaaliya, federal governmentka, regionka markaad eegto xaggan kililka shanaad, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ama maxkamadda cadaaladda, maxkamadda baalka federal governmentka Soomaaliya, dhammaantood wuxuu dadkii halkan ka baxay. Expansionka intaa leeg Dee waxa loo sameynaya waxa weye aqoonta regionka geeska inaanu annagu ka qayb qaadanno oon supply garayno. Arrinta madax bannaanida Somaliland iyadu waa arrin lama taabtaana oo dee dastuurkaa taa tilmaamo qofkii, laakiin isagu halkaa tegay waxay muujinaysaa kolkaa kuliyaddu inaanay ku koobnayn Somaliland oo keliya, laakiin dadka ay waxbartay ay maanta meel walba joogaan. Gudaha Somaliland markaad usoo noqoto, judgeska badankoodu waxay ahaayeen kuwii kuliyadda sharciga ka baxay muddadii hore. Muddadii dambe isbedeladii imanayay waxay keeneen in rag fara badan ay garsoorkii ka cararaan ama ay ka pressure ay xamili waayaan. Waxyaalaha ay uga tegeenna duruufo dhaqaale noqon kartaa, waxay noqon kartaa qofkii oo shaqadiis kaga tegey, waxay noqon kartaa isagoo madax bannaanidii garsoorka laftiisa waayey. Waayo garsoorka madax bannaanidiisu waa essential, waa arrimaha dalku u baahan yahay in mar walba siyaasad kastoo timaado xoogga la saaro madax bannaanida garsoorka. Waayo garsoorka reformkiisa iyo dib u habeyntiisa la gaari maayo, natiijo fiicanna laga gaari maayo haddii judgekii gacanta ku hayay dacwadda loo dhaafayo ama garsoore ka sarreeya uu amar siinayo, ama ay imanayso in qabaa'ilka laftoodu ama xildhibaan u tago ama wasiir u tago ama reero kaleba pressure ku saaraan go'aanka uu gaadhi lahaa. Kolkaa garsoorkeenu 1997kii ilaa 2001kii distoorkana la sameeyey. Distoorkan qodobka 97 ilaa inta la gaadhay 105 wuxuu ka warramaa qaab dhismeedka maxkamadaha, maxkamadda sare iyo maxkamadaha hoose iyo guddida cadaaladda, sida loo soo magacaabayo, muddada ay shaqaynayaan, waxaasoo dhan dastuurka uu ka warramay. Laakiin haddana waxaa jira gaabis fara badan oo ay ahayd Somaliland run ahaantii muddadaa dhan ee garsoorku jiray. Iminka markii dastuurkaa la ansixiyey ilaa maanta xeer baa qeexayaa meelo fara badan ku jirta oo 42 meelood bay dastuurkeena kaga jirtaa. Xeer baa qeexaya, xeerkaa in la sameeyahay. Inta loo tusaale waxaan soo qaadananaa qodobo ka mid ah dastuurkeena ku jira, sida qodobka ka warrama maxkamadda sare. Maxkamadda sare dabcan waa highest authority ama waa authority ugu sarreeya garsoorka, waa hay'adda ugu sarreysa garsoorka, isla markaana waxay tahay maxkamad dastuuriya oo constitutional courtkiina iyada ah. Tirada garsoorayaashu waa inaanay ka yaraan guddoomiyaha iyo afar garsoore, waxaana nidaaminaya xeer gaar ah. Kolka xeerkaa gaarkii waxay ahayd xeerar fara badan oo haddii ay noqoto dhismaha garsoorka. Garsoorku dastuur buu ku dhisan yahay oo lagu magacaabay, laakiin dastuurku waa general principles, mabaadi guud buu ka warramaa. Waa in xeerar fara badan oo ka farcama ay jiraan. Ilaa hadda ma hayno xeerkii nidaamka garsoorka laftiisa oo la sameeyey 2003, 2004 dib u eegis lagu sameeyey, dabeeto 2007, 2020gii isaga in lasoo gudbo. Markii dambe maxkamadda sare iyo garsoorayaashu waa kuwii laalay. Iyada lafteedu question baa ahayd xeer baarlamaan soo saaray oon cidi ka dalban fasiraadiisa. Garsoorayaasha ayaa run ahaantii ka cabanayey oo xagga pensionka iyo waxyaalo fara badan baa jiray. Waynu iman doonaa. Kolkaa qaybta ugu muhiimsan ee garsoorku waxa weye, kow, in garsoorku helo law of judiciary organization ama xeerka nidaamka garsoorka. Xeerkaasi wuxuu sheegaya qaab dhismeedka, muddada sida loo soo xulanayo, muddada ay joogayaan garsoorayaashu, waxyaalaha looga baahan yahay. Xataa garsooruhu dee waa garsooruhu wuxuu u baahan yahay daryeel fara badan. Daryeelkaa faraha badan waxaa ka mid ah in educational training. Waayo Civil Service Institute waynu arkaynaa wuxuu qaabilsan yahay hay'addii executive-ka oo mar walba wuxuu training siiyaa shaqaalaha, tayadii cuduudda shaqaalaha ayaa la tayeeya, aqoontiiba la seeya. Kolka dee waxa weye aqoontu mar walba waxbay update garaynaysaa ama kor bay u qaadaysaa wacyigoodii iyo inay la jaan qaadaan xeerarka caalamiga iyo kuwa wadaniga aba. Kolka kaana waa loo baahan
Yahay. Garsoorka Somaliland marxalo kala duwan buu soo maray. Isaga laftiisu kaalinteebuu ku lahaa dowlad dhiska iyo isku xidhka dowladda lafteeda markii ay dhisantayba?
Marka la eego garsoorku, waxaan odhan karnaa waa essential, waayo garsoor haddaanu jirin nabadgelya ma jirteen. Waxaynu ka warhaynaa Somaliland markii xataa waktigii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Somaliland SNM Ay waddanka qabsadeen, dee dabcan waxaa loo yimid meel aan waxba jirin oo dadkii la xasuuqay oo dhibaatooyin fara badan ay dhaceen. Reconciliation baa abuurmay iyo dib u heshiisiin. Shirar badan baa la galay. Shirarkaa badankooda waxaa ku jiray oo qayb ka ahaa khubaradii waaweyneed ee garsoorka. Tusaale, waxaan xasuustaa Faysal Xaaji Jaamac, waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan xasuustaa Cismaan Khayre, Cismaan Shunuu, oo isaga laftiisu ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa Cabdi Cilmi. Rag kaleoo fara badanna way jireen, Sheekh Cali Cabdi Guuleed. Raggaas waxay ka soo qayb qaateen dhismihii bilowgii, xataa shirarkii lagu shireeyey Boorama, shirarkii Hargeysa lagu shireeyey, kii lagu soo saaray cahdi qarameedka 1993gii iyo 97kii. Dhammaan waxay iyaguna qayb ka ahaayeen dib u dhiska dowladnimo. Mushaharka lagu shaqaynaya aad buu u yaraa. Sometimes garsooruhu ma heli jirin mushahar, haddana waxay dadka ugu shaqaynayaan waxay ahayd berri unbay hagaagi doontaa, dalkuna hagaagaya. Aad baan run ahaantii uga xumahay in garsoorayaashii dalkaa tacabka soo geliyey badankoodu iyagoo aan pension haysan ama daryeel aan haysan, garsoorku aanu ka warhayn, cidna aanay ka warhayn, ay run ahaantii geeriyoodeen. Waxyaalaha run ahaantii aad kuu damqaya waayo qaar fara badan oo dee markii dambe jilcay guryahoodii iska yaaleen ilaa intii ay ka dhimanayeen. Si naxariis leh in yacni garsoorayaasha ay saaxiibada ahaayeen ay ugu tagaan oo ay ka warhayaan mooye, laakiin sharci ilaalinayay oo xataa xuquuqdoodii iyo xuquuqdii dalkan ay ku lahaayeen yacni wax ka siinaya ma jirin. Kolka waa caqabadaha ilaa hadda taagan. Waxaan odhan karnaa, Xamsow, dibudhiska dowladnimo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dibudhiskiisiiba, nabadgelyadiisa hadday noqoto, kala dambeynta hadday noqoto, nidaam hadday noqoto, maamul wanaagga hadday noqoto, ilaalinta xuquuqda aadamaha hadday noqoto, ilaalinta dastuurka, intaba wuxuu ku lahaa garsoorku kaalinta ugu muhiimsan. Haddaanu isagu jirin, mararka qaarkood dee waxaa abuurmi lahaa dictatorship. Mar walba xagga siyaasaddana iyagu waxay ahaayeen dabarka soo qabta executive-ku hadduu yaro dheereeyo. Dhinacan hadday noqotona dadkii iyo isku soo jiidkoodii, hadday noqoto in nidaam iyo judgment iyo garsoor yacni uu ka soo baxo waxyaalo ay ku qancaan labada dhinacba. Kolkaa run ahaantii garsoorku qeyb libaaxle ayuu ka qaatay dibudhiska qaranka.
Maxay tahay caqabadaha hadda haysta garsoorka Somaliland ee aynu ka xusi karnaa?
Wallahi, caqabadaha garsoorkeenna haystaa waxay la mid yihiin uun caqabadaha haysta institutionka dowladda. Waayo public institutionska dowladda hadday noqoto environmentka lagu shaqaynayo, dee maalinba waxbaynu yara agleelnaa, laakiin dhibaatooyin fara badan ayaa garsoorkeena haysta. Kow, waxaa ka mid ah mushahar ku filan. Ilaa hadda mushahar ku filan weli waxaad moodaa in garsoorkii maalinba waxbaa lagu darayay, laakiinse waxa weye si in loo hagar baxo qofkaad cadaalad ka filaysaa, dee waa inuu marka hore ummaddii ka dhowrsoon yahay, uu dhaqaale ahaan isku filan yahay, qof wax haysta yahay, aanu hunguroonayn waxaa la hor keenay. Kolka garsoorayaasha waxaa haysta, kow, daryeel ma haystaan. Caqabadaha kale haysta waxa weeyaan ku dhaqankii xeerarkii kala gedisnaa ay ahayd in loo sameeyo law of judiciary organizationka. Marka laga yimaado xeerka nidaamka garsoorka, waxaa jira xeerar fara badan oo court procedures. Xataa maanta waxaad arkaysaa dadku maxkamadaha markay joogaan, waxaad is odhanaysaa mararka qaarkood waa confusion, saldhiggii oo kale noqdeen. Waynu ka warhaynaa dhibaato fara badan baa dadkii haysata, waayo xataa waxa aan jirin nidaam u caddaynaya qofkii muwaadinka dacwaddiisu maalintay bilaabanto iyo maalintay dhammaanayso. Waayo waxa weeye waa proceduradu way caddeeyeen, laakiin waxay ahayd in loo sameeyo code of conduct, xeer qabta oo discipline inuu jiray ahayd. Caqabadda kale haysata garsoorka waxaa ka mid ah promotion iyo demotion iyo discipline intuba ma jiro, oo garsoorayaasha badankooda habka lagu dallacsiinayo iyo sida loo dallacsiinayo iyo waxaasoo dhan dee waxay u baahan yihiin xeer. Kolkaa guddida cadaaladda dhibaatooyinka ka haystay ka mid tahay. Mararka qaarkood guddida cadaaladda lafteeda u baahan xeerar u gaar ah oo ay ku dhaqanto, oo aynay noqonin un rule of man Laakiin arrintu ay noqoto rule of law oo xeerku shaqeeyo. Waxaasoo dhan waa caqabada haysta garsoorka. Caqabadaha kale haysta waxa weeye lack of continuous education. Waxa weeyaan in la siiyo. Mar baan bilownay 2012 ilaa 2016kii. Waxaanu ku bilownay garsoorayaasha dalkoo dhan bal in la siiyo update, tababaro. Waa garsooraha maanta fadhiya ee dacwad qaadaya ama xeerlaaliyaha ama looyarkaba, haddii aanu ka warhayn matalaba yani shuruucda caalamiga ah, haddii aanu la socon, la jaan qaadayn, oo xeerarka lagu dhaqmayaana aynu ognahay yihiin xeerar outdated ah oo yacni gaboobay oo wakhtigoodii lasoo dhaafay, almost muddo lagu dhaqmayo. Kolka xeerarkaas oo baarlamaanka laftoodiina aan waxba laga bedelin oo still weli hor yaalla, laakiin alxamdulilah maanta aynu xeerar fara badan oo xeerkii penal code ka mid yahay golaha la horgeeyey. Waa arrin successful ah, waa arrin run ahaantii qarankana muhiim u ah. Ciddii bilowdayna dadku ma sheegtaan, anigu ahaa. Waanan run ahaantii ku guulaysanay guddi ahaan inaanu xeerka iyo afartii xeer maxkamaduhu ku dhaqmayeen golaha la horgeeyo, maalinba mid la geeyo. Waanu jeclayn afartuba inay ka gudbaan. Kolka caqabadaha haddaan usoo noqdo, Xamso, caqabado fara badan baa garsoorka haysta. Waxaa ka mid ah educationka, waxbarashadooda. Iyadoo qofku uu haysto PhD, isagoo master haysta, haddana basic wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo yacni shuruucda caalamiga ee update-ka. Waa qofkan garsoorihii muddo markuu ku jiro dacwado, yani daxalbaa maskaxdiisii fuulaya. Waa in la siiyaa kolkaas, la soofeeyaa oo qofkii la siiyaa continued legal education oo bil uu fasax ka qaataa. Waxaan xasuustaa 2012 garsoorayaasha dalkoo dhan baanu qiyaasnay. UNDP baa naga caawinaysa barnaamijka judiciary reform oo garsoorka in dib u habeyn lagu sameeyo. Khubaro fara badan baa ka qayb qaadatay. Waxa ay ujeeddaduna ahayd at the end of the day in la helo dad quality leh oo aqoon leh. Waayo garsoorayaashii markaa fadhiyey maanta alxamdulillah garsoorayaal aqoon la wada fadhiya oo ka ugu yar uu sitay LLB. Laakiin markii hore dee garsoorayaal baan jirin oo waxa weeyaan aqoontooduna way yareed, ama macalin deya wuxuu iska ahaa shareecada Islaamka intuu bartay unbaa lagu ixtiraamay, dabeeta uu fadhiistay. Aqoon kolkaa tii institution uu ku soo bartay ma jirin. Waxaa dhacday markii dambe in waxyaalo fara badan, inkastoon ka warrami doono iyadana, intii dambe decline ba haddana dhacay. Waayo iyadoo sidaa wax loo dhisayo oo dadkii tayada iyo wanaagga iyo la hiigsanaya meel ayaa markii dambe waxyaalaha qaldamay waxaa ka mid ah taan kuu sheegay, influenceka qabyaaladdu ay ku leedahay garsoorka. Waayo garsoorkeenna the first time in history, berigii hore laguma xisaabtami jirin, saami qaybsigu ka mid noqdo. Waa garsoorkii. Garsoorka ummadda cidda inoo qaadaysana ilaahu mu noqdo nin Faranjiya. Anu waxaan aaminsanahay cid independent ah oo aan dee reer Ilaahay uu inaga dheelay, qof walba reerkii kusuga soo jeeday, laakiin marka lagu xulanayo inaan lagu xulan reernimo. Mashaakilka jiray ka mid tahay. Xataa garsoorihii guddidii cadaaladdu markay fadhiisato, haddana waxay iyaguna miisaanka saaraan oo fact ah oo aan qarsooneyn waa reer hebel. Waayo wasiiradii baa daba cararay, nin walba wuxuu leeyahay magaaladeedii ama tuuladeedii garsooraha loo magacaabo. Taas waa ta keentay kolkaa in xataa impartialitygii iyo dhexdhexaadnimadii oo garsoorkii qofka markay dacwadi ka gasho wuxuu raadsadaa cid ay ilmo adeer yihiin ama ay wax isku yihiin si uu bal uga furfuro. Caqabadaha kale haysta waxaa ka mid ah taa educationkan sheegay, salarygooda oo kooban oo lacag ku filan aanay helayn, environmentka ay ku shaqaynayaan. Xataa haddaad eegto garsoorayaasha, bal idinka laftiinu dee journalist baa tihiin, waxay ahayd in waddanka wixii wax u taraya in xoogga la saaro, kamarada lagu ifiyo, la ogaado. Iminka maxkamadaha hoose oo dhan, gobolladoo dhan, across the board, waxaad ugu tegaysaa qol yar oo uu fadhiyo garsoore ama saddex garsoore. Saddex garsooraa fadhiya. Marka qaarkood garsoorayaashii dibadday qaar taagan yihin. Hoolashii ay dacwadaha ku qaadayen way xadidan yihiin. Maxkamadihii gobolka, tii degmada, tii racfaanka, maxkamadda sarena waad arkay, hool keliyaa jira, laba hooloo keliyaa jira. Waxaas waxa weeyaan infrastructurekii iyo environmentka ay ku shaqaynayaan laftiisu. Wadaha waaweyn ee cadaalad qurux badan in la helo ayaa ka mid ah public confidenceka, waxyaalaha la yidhaahdo kalsoonida bulshadu ay ku qabto adeega uu bixinaya garsoorku.
Iyada lafteeda waa caqabad. Haddii bulshadaadu ay aaminsan tahay corrupted inaad tahay ama corruption ama siyaalo kale, iyada lafteedana waxa weeyaan kolkaa public confidencekii in la dhiso mar walba oo la update gareeyo oo garsoorka
Sidee loo abuuri karaya markaa kalsoonidii garsoorku lahaa?
Kalsoonida garsoorka waxaa lagu abuuri karaa waxaan barnaamijyadaasi waa barnaamijyo run ahaantii very interested ah oo berina aan bilownay, laakiin intii dambe aan yani sii waarin. Haddiise lasii wado oo ajendayaasha dowladduna ay ku darsato xukuumadaha imanaya, waxa weeyaan waa wax successful. Kow, in awareness raising la sameeyo oo mar walba wacyigelin, in isku xidhnaanshihii stakeholderskii bulshadu ay isku xidhnaadaan, in garsooruhu aanu soo arkin out of law inuu yahay, laakiin judge accountable to the law. Imika waxaad arkaysaa dacwad baad wadaa, garsoore wuxuu ku leeyahay iga appeal qaaduun, aan ka appeal qaatay, laakiin sharcigii ma raacaya garsoorihii laftiisii? Yacni wuxuu soo saaro, ama cadaalad ha noqoto ama cadaalad darro ha noqoto, waa inuu ku dhiirada, waa sax. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay judgeku inuu accountable u noqdo sharciga, unu accountable u noqon maxaa la yidhi, amarka laysiiyey muxuu yahay, inaan taa eegin wey. Garsooruhu waa inuu sidii Ilaahay ku og yahay garsoorka go'aan uga soo saara. Waxaa kaloo lagu dhisi karaa barnaamijyada tayeynta ee garab socda xagga waxbarashada iyo workshopyo mar walba la siinayo. Waayo iminka waxaa jirta haddii tuuga dhacdo, Xamso, oo hawadan la kala xado oo lacaga lagu kala shubto, maanta Zaadkoo kale ka soo qaad, financial mobile transfer moneyga, xagga lacagta marka la isweydaarsanay Zaadkii ama eDahabkii lacag laysugu dirayo, ee qof uu matalaba qof lacagtiisii kaga shubtay, xeer uma lihi financial crimeska noocaas. Waxaa jirta hawadoo kale cyber crime. Garsoorayaal waxaanu ogeyn beri hore xukumayay dacwado oo xatooyo ku qaaday. Tuugada iyo dee tan hawada lagu kala shubay way kala duwan yihiin. Yacni xeerka penal codeka wuxuu sheegayaa tuugadu waxay tahay, tuugadu sida loo dabaqayo, laakiin markay hawada cyber crime noqoto dee way ka duwanta. Kan tuugu waxa weeyaan ama armed robbery ha noqdo ama si yaroo cheating ha u sameeyo, ha u xado, waxa weeyaan alaab buu meel ka qaadaya loogu talagala oo ilaashanayd. Kan hawadu haddaad ku qaaddo qodobka de waxa weeyaan waa unfair. Kolkaa caqabado fara badan oo garsoorka xagga xeer la'aanta, xeerar fara badan aanay jirinna, iyaduna waa caqabad jirta. Caqabadaha kale aan is odhan karo garsoorka way haystaan, korna waa loo qaadi karaa, waxaa ka mid ah in garsoorku uu yeesho, garsoorku security tenure mala ama damaanad. Ninka garsooru waa inuu noloshiisa guarantee u haysta, xaafadu gaara inay leeyihiin way garsoorayaasha oo judicial club. Dhaqaalaha waa dhaqaaluhu waa inuu ka madax bannaay oo de yani mushaar waa inuu haystaa ku filan. Waa in mararka qaarkood aan u baahnayn publica, yani baahidiisu, yani wax u tari kara, yani wasiirada inta la siiyo iminka wasiirada.
Caruurtooda inay waxbarasho helaan.
Exactly, xagga waxbarashada caruurtooda. Yani tan aan ku leeyahay judicial club in la dhiso ama meel naadi ay garsoorka isugu yimaadaan oo ay wax ku akhristaan oo xaafad u gaara oo securitygeedii leh, de waxa weye waa la gaari karaa. It's not that wax weyn ma. Waxa weye guryaha loo dhisi lahaa, guryahaasay bilaash ku geli lahaayeen, waxay noloshooda way guarantee garan lahaayeen, garsoorku wuxuu soo kalihi lahaa shaqadiisa.
Way dhinaca kale haddaynu eegno fursadaha garsoorka Somaliland uu maanta haysto, bal maxaynu ka iftiimin karnaa iyagana?
Fursadaha garsoorku haystaa run ahaantii waa fursado aada u ballaadhan. Kow, waxaa ka mid ah garsoorku maanta wuxuu haystaa dowladdii oo u diyaar political commitment. Labada markaad eegto ajendayaasha xisbiyada iyo campaignka wakhtiga la galo, waxaa ku cad oo qolo waliba ay xoogga saartaa. Weliba xisbigan Wadan iminka wuxuu xoogga saarayay dib u habeynta iyo nidaamka garsoorka oo saluug fara badan ka jira. Qaybaha ay xoogga saareen oo political will hadduu jiro, waxay yidhaha gaaladu, haddii political will jiro reformkiina wuu imanaya. Political willku ama rabitaanka siyaasiga ah ee leaderku aaminsan yahay inuu halkaa wax ka qaban karo marka ay jirto, fursaddaasna diyaar lagu leeyahay inaad ka faa'iidaysato wey, in garsoorkii lagu daneeyo wey. Fursadaha kale ee garsoorku haystaa waxa weeyaan Bulshadii oo u diyaara dibudhiskiisii iyo infrastructurekiisii in wax lala qabto. Opportunity fara badan oynu odhan karno garsoorku waxay u tahay wax wanaagsan waxaa ka mid ah sumcadda, in dib loo soo celiyo sumcaddii garsoorka, in garsoorka uu yeesho joornaal u gaara oo soo baxa oo ay dadku maalin walba akhrisan karaan, ogaan karaan dacwaduhu siday, waxa la naadinayo. Waxaasoo dhan waxay ka mid noqonaysaa nidaamkii garsoorku inuu yeesho wax yacni credibility.
Maxamed Xuseen Faarax, marna gudaha garsoorka Somaliland baad ku jirtay oo garsooraad noqotay, marna laftaadu garyaqaan baad noqoto oo dibadde adigoo dee kuna dhex jira garsoorkii baad haddana dadkii u doodaysay. Dhinaca kale macallin baa tahay oo adigan soo saaraya haldoorka iyo labeynta sharciga Somaliland. Bal waayaha adiga laftaada sharciga kaa soo maray, mahadhooyinka kugu reebay, bal maxayna ku xusi karnaa ka Maxamuud ahaan?
Waxyaalaha run ahaantii xagga markay noqoto waxaad ku farxayso, marna aad ka naxaysaa jira. Waxaad ka naxaysaa qof clienta ama qof miskiina oo dacwadii ay kaga jirto maxkamadaha oo arrintiisa very simple ay ku dhammaan karto, laakiin waaye cid garab gasha. Markaa waad naxaysaa qofkii. Markaad gacanta ku qabato eed kiiskii adigu aad gasho ee kiiskii aad ku guulaysato ee xorriyaddiisii ama loo soo celiyo ama xuquuqdii ka maqnayd uu helo, farxad bay kuu tahay. Waxyaalaha aan xasuusto waxaa ka mid ah garsoorkeenna. Waad arkaysaayo buuq fara badan baa ka jira maxkamadaha markaad tagto, weliba maxkamadda degmada iyo gobolka markaad tagto, yacni bulshadii oo ballaadhatay iyo maxkamadaheennii oo taagan wakhtigii Ingiriiska. Maanta waxay ahayd shanta xaafad waax walba inay garsoorkeedii iyo nidaamkeedii ay yeesho si loo ballaadhiyo nidaamka garsoorka iyo helidda cadaaladeed. Yacni waxyaalahaasina waa waxyaalaha mahadhooyinkee ku taabanaya stillna maskaxdayda mar walba. War goormaa la gaari doonaa gol ay dadku yidhaahdaan ha ka habaan ama waanu ku raysanay garsoorkii ama waanu ka raysanay? Goorma iman doonta? Waxyaalaha mahadhooyinkee ama marna aad ku farxayso, marna aad ka naxayso, waxaa ka mid ah culays fara badan oo garsoorka lagu hayo oo ku dhammaan karaya si yaroo fudud baa jira. Waxaa ka mid ah maalin baan maxkamadda degmada anoo ag maraya ayaa waxaan arkay laba reer oo inan iyo inan dhalinyar ah doonaya inay kala furaan. Ninkee laleeya warqaddii ha looga qaado gabadha. Gabadhiina waxaa daba socda odayaasheedii, faamligii, sodohdii, sodogii, xaggan kalena la mid. Meeshii kolkaa gar cadaawe in la qaado ayaa la doonaya oo maxkamadihii lala galo. Dadkii intaanay meesha gelin baan idhi, "Waar qolyihiinan isdaba socda, xaggeed u socotaan oo maxaa kaa galay?" "Dacwad baan u soconnaa." Waxaan ku uhi maxkamadaha haddii la galo wayd isla xiiqiya, si yaroo kaleoo ka fudud intayda maxkamadda tegin baa lagu dhammeeya. Odayaasheedii baanu naho annaga heshiin weyno. Kolkaa dabkaba cidda hurinaysaa waa dadkan qoyska iyo odayaasha laftoodu qeyb bay ka yihiin. Inantii inankiiyo isag joogaan ku uhi, "Ariya, inanta haddaad furtay anaa guursanaya." Ninkii waxaan ku abuuray qiiro. Inankii kolkaa wuhi, "Ma maxaaskaygaad leedan guursanaya?" Kolkaa ku balna mariya. Labadoodii baan kaxeeyey. Qol yaroo halkaa ku xafiisa ayaan la galay. Waxaan ku dhegeysta, sanad ka hor goorma is guursadeen? Sanad ka hor. Sanad ka hor waad isjeclaydeen, fiidkii meelahaasaad jacaylkiina la mermeeraysan jirteen oo tegi jirteen, nolol wanaagsan baad ku jirteen. Iminka maxaa keenan isku dhacdaa? Wallaahi de waxa weeyaan sidaasoo. Haddaba arrintaasi ma jirtee, waxaana bini aadanka noloshan ay soo martay, idinku iska heshiiye. Dadkani nimaan kuu, maxaa la odhan jiray, nimaan kuu furayn aanu kuu rarin. Waxaan ku dantu idinka idin jirta. Aabbaheed iyo hooyadeed iyo odayaashiina dibadday taagan yihiin, labadiioo qoslaya iyo anigiioo la qoslaya ayaan ka soo baxnay. Kolkaa waxyaalaha aad ku farxaysay ka mid yihin. Mahadhooyinka iga soo maray garsoorka waxaa ka mid ah Run ahaantii waxyaalaha aad aada u xasuusanayso, nin qolyaha legal aidkeena u doodnay Jaamacadda Hargeysa, qof baa la xukumay, dil baa lagu xukumay, ilaa maxkamad sare xukunkiisii u dhammaaday. Jeelka markaan ugu tagnay maxaabiista kale booqanay ayuu ii warramay. Wuxuu igu yidhi ninkaasi waa laysoo xidhay uun weli wakti hore 2006 haddaanay ka horreynba. Ninkii waa la xidhay. Waxaan ku idhi imse sanaad iminka lagu xukumo? Dil baaba laygu xukumay buu yidhi. Magtiina reeri way kala qaadan lahaayeenoo yacni waa nin la garanayo oo magtiina waa laysku diidanaa. Ninkii waxaan ku idhi doodaadaanu qaadaynaa, waanu xukunkii baanu maxkamadda ka dalbanay in dib loo eego. Waxyaalaha ninkaa lagu xukumay waxaa ka mid ahayd eed ka tiiraanyoonayso aayadda qur-aankay sheegaysaa. Aayaddii qur-aankaan eegay waa suuratu Xaj bay ku jirta, jihaad bay ka warramaysa. Waxaa lagu eedeeyey dil buu ahaa, waman qatala muuminan in la yidhaahday ahayd, ama aayaddii qisaaska la sheego. Yacni waxaad ogaanaysaa kolkaa oo aad uga naxaysaa yacni qodobada la yska qaadanayo ee mararka qaarkood dadka lagu harowsanayo inay tahay kitaabkii iyo shareecadii islaamka oo aan si fiican loo akhriyo. Kolkaa waxaad ogaanaysaa qofkaasi miyaanu Ilaahay ka baqanayn. Iyaduna arrin kale ayay ahayd oo run ahaantiina soo martay, laakiin la saxay, qofkiina xorriyaddiisii loo sii celiyey oo la sii daayay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.